Waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray Yashoda Hospitals Medical Information Center, taas oo loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed loogu fududeeyo helitaanka adeegyo caafimaad iyo sidoo kale la tashiya ay bixiyaan dhakhaatiirta Yashoda Hospitals ee magaalada Haydarbaad ee dalka Hindiya. Xarunta oo ku taala dabaqa Faarax Ugaas ee kasoo horjeedka taalada Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa bukaanada Soomaaliyeed siin doonta fursad ay si fogaan arag ah ugala xiriiraan dhakhaatiir ku takhasusay qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Sidoo kale, dhakhaatiirta ka howlgala Yashoda Hospitals ee Haydarbaad ayaa si joogta ah Soomaaliya u iman doona, waxaana xarunta lagu fulin doonaa adeegyo caafimaad, la tashiyo iyo sidoo kale adeegyo ay u baahan yihiin bukaanada Soomaaliyeed. Xarunta waxay sidoo kale fududeyn doontaa adeegyada bukaanada u safra dalka Hindiya, iyada oo bukaanada ka caawin doonta dhammaan howlaha muhiimka ah ee la xiriira safarka caafimaad, laga bilaabo diyaarinta safarka. Mas-uuliyiinta xarunta ayaa sheegay in ujeedka uu yahay in bukaanada Soomaaliyeed loo sameeyo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, lagana yareeyo caqabadaha iyo culeysyada ay kala kulmaan dadka u safra dibadda si ay u helaan adeegyo caafimaad oo takhasus leh. Waxaa sidoo kale xarunta ay qorsheynaysaa in Soomaaliya ay ka bilowdo tababaro caafimaad oo loogu talagalay dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo xirfadlayaasha kale ee caafimaad, si kor loogu qaado aqoonta, khibradda shaqaalaha caafimaadka ee dalka. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday Yashoda Hospitals, dhakhaatiir, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, mas-uuliyiin ka socotay isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale. Cali Macalin Macow, agaasimaha guud ee Yashoda Hospitals, ayaa si rasmi ah u daafuray munaasabadda, isaga oo ka hadlay muhiimadda xarunta ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ay u qaban doonto.
Kiisaska adag ee waddanka waxba aan laga qaban karin in ay helaan waddo yar oo fudud, aysan ku dhibtoonin sidii loo hagi lahaa ama halkay wax ka bilaabi lahaayeen, ayadoo loo sheegayo qarashka, timeka, dadka ka horreeya halkaas, sidee u dhacaa, wax walba intaba information fiican ka heli doona ama xog fiican ka heli doona. Sidoo kale xaruntan waxay leedahay qayb telemedicine, saa idinkuu sheegay. Dadka raba kolley isbitaalladeena oo kuwa hadda ugu caansan waxaa waaye runtii juhdi badan ay ku bixiyeen dhanka caafimaadka. Saasoo tahay, dadkeenana kama sii maarmaan inay ogaadaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa soo dhoweeyey furitaanka xarunta, iyaga oo sheegay in wax weyn ay ka tari doonto fududeynta adeegyada caafimaad ee horey dibadda loogu aadi jiray.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka isbitaalkan ka aflaxay oo Ilaahay ku bogsiiyey. Marka xusiis gaar ayuu ii leeyahay runtii. Keligayna ma ahano, ummad Soomaaliyeed oo fara badan oon la qiyaasi karin weliba oo cuduro kala duwan qaba ayaa ka aflaxay. Marka masaafo dheeraa loo geli jiray, dhib badanaa lagala kulmi jiray, qarash badanaa ku bixi jiray, dadku ma wada awoodin.
Business walba ama adeeg walba oo lasoo kordhiyo, ama ha noqdo service ama ha noqdo product, waxaa laga fiiriyaa baahida uu ka jawaabayo. Baahi ma ka jawaabaya? Marka arrinta ay soo kordhiyeen oo ah medical information centerka, baahideeda ma jirtaa? Yes, baahiyaa jirta. Waxaa laga yaabaa in ummad Soomaaliyeed oo qof awalba bukaan ahay qarashka uu ku baxayo laga yaabaa in lasoo aruuriyey oo contribution dad qaraaba ah laga soo ururiyey, safar uusan u baahnayn inuu ka baaqdo, iyadoo informationkaani centerkaani uu maaragtay fududaynayo. Haddii safarkii lagu qasbanaado in la galana, inuu referral deg deg ah iyo adeeg deg dega qofka uu helo, uusan waqti kaga lumin.
In waxa wanaagsan oo Hindiya ka jiro dadkeena Soomaaliyeed aan u gudbino, waxa dhibaatooyinka oo yacni dad bukaana ay kala kulmaan aan ka wacyigelino. Sidoo kaleeto dad aan yacni qofku markuu safro oo Hindiya aado asoona talo fiican haysan ama meeshuu aadayo ama cidda uu la kulmayo uusan aqoonin, waxaa dhacday inuu lacago badan ay kaga lunto ama isbitaallo qaldan ama dhakhtaro qaldan ama commission wax la yidhaahdo ama adeeg dheeraada uusan baxsan karin qofka laga qaado. Anagoo og yacni qofka Soomaaliga in lacagta uu ku tegay meesha ama dad qaraabo ah ama guryo loo soo xaraasho kaleete ama dad asxaab ama dad mutadawiciin lacag loo soo aruuriyo qofka uu ku baxayo.
Master Finidara, madaxweyne ku-xigeenka Yashoda Hospitals, ayaa soo xiray munaasabadda.
Part is, we were discussing the same thing with Mr. Ali last December, that many patients are coming and getting treated At our hospitals in Hyderabad, I can see the kidney transplant patients, I can see a lot of patients.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.